Kooxda Arsenal ayaa habeenka Talaadada garoonkeeda Emirates Stadium ku wajihi doonta kooxda ay isku magaalada yihiin ee Chelsea. Gunners ayaa hoos ugu dhacday kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League kadib markii Manchester City ay garaacday Fulham galabtii Axadda ee shalay. Kooxda Mikel Arteta ayaa rajeynaysa in ay kusoo laabato wadada guusha iyaga oo doonaya inay guul ka gaaraan Blues. Gunners ayaa lagu waday in ay la ciyaarto Chelsea maalintii Sabtida lasoo dhaafay ee 29-kii Abriil saacadu markay ahayd 11:30 galabnimo, balse ciyaarta ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira dhanka booliiska. Ciyaarta Chelsea ayaa hadda dhici doonta maalinta Talaadada ah ee 2da May oo beri ah, iyadoo ciyaarta ay soo geli doonto 8da fiidnimo. Kadib markii kulanka dib loo dhigay, Arsenal ayaa soo saartay bayaan ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay in kooxdu ay isku dayday inay xal u hesho arrinta baajinta balse u suurtageli weyday. War-saxaafadeedka ay Arsenal soo saartay ayaa u qornaa sidan: Premier League ayaa ku dhawaaqay in kulankii gurigeena ee aan la ciyaari lahayn Chelsea uu dhici doono Talaadada 2da May, wuxuuna bilaaban doonaa 8da fiidnimo waqtiga UK. Isbeddelkan waxa uu ku yimid kadib markii booliiska Metropolitan ay dib u eegis ku sameeyeen mowqifkooda ilaalinta ciyaarta. Waxaanu aad uga niyad jabnay saameynta iyo carqaladeynta kulankan uu ku yeelan doono taageerayaasha, gaar ahaan kadib markii ciyaartan markii hore loo ansixiyay in la ciyaaro fiidka Sabtidii lasoo dhaafay ee Doraad. Labada kooxood ayaa wajahaya dhaawacyo dhowr ah ka hor kulankooda Talaadada. Arsenal waxaa ka maqnaan doona William Saliba mar kale, iyadoo xiddiga reer Faransa uu kasoo kabsanayo dhaawac dhabarka ah, halka Lampard uu weyn doono Kalidou Koulibaly, Marc Cucurella, Reece James iyo Mason Mount.